والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu ka qaadaynaa aayadda 30aad suurat Muxamed. Faqad qaala Allahu tacaala: walow nashaau la araynaakahum fala caraftahum bisiimaahum walatacrifannahum fi laxni alqowl wallaahu yaclamu acmaalakum, wallaahu yaclamu acmaalakum. Aayaddaas 30aad baynu ka qaadaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inooga soo warramayey qaybta munaafiqiinta ugu dhibta badan leh, qaybta gaalada ugu dhibta badan oo munaafiqiinta ah ayaa Ilaahay aawadda qalbigooda ku jirta iyo shirqoolada ay samaynayaan. Dabeedna Ilaahay baa waxa uu inoogu soo gebagabeeyey aayadda hore Ilaahay sirtooda inuu daahirinayo, weliba uu ina barayo kuwa quluubtoodu bugto. Ma waxay moodayeen inaan Ilaahay cadaawadda ay u qabaan Islaamka inaan Ilaahay muujinaynin? Markaa warkoodii qarsoonaa iyo quluubtoodii bay aayadda hore ka warrantay. Aayaddan 30aad ee caawa waxay ka warramaysaa daatadoodaba in Ilaahay nebiga baro. Ilaahay baa wuxuu yidhi jalla wacalaa: walow nashaau, haddii aan doono buu Ilaahay yidhi oo aan iraadayn lahaa, la araynaakahum, waan ku tusi lahaaba. Oo daatadooda markii hore warbixintooda Ilaahay nebiga siinayey, maanta Ilaahay baa wuxuu yidhi haddii aan doono waan ku aragsiinaya oo hebel hebel baad u baranaysaa. Markaan ku aragsiyeed aragtana, fala caraftahum, waad garan, bisiimaahum, calaamadaha aan ku baray baad ku garan doontaa. Ilaahay wuu dhaarto, wuxuu walitacrifannahum, waad baran oo waad baran doontaa oo waxaad ku garan doontaa fii laxnil qowli, hadalkooda dalabta leh. Laxnulqowlku waa erey laba af leh oo qayb wanaagsan iyo qayb xunba wuu leeyahay. Sarbeebta oo habeen markii nebiga caleyh afdal salaatu wasalaam iyo Abibakar ay ka baxeen Madiinay Maka u socdeen, Abibakar baa da'weynaayoo ganacsiha oo la yaqaanay. Markay weydiiyaan ninkan fanka kuu saarane muxuu ahaa, wuxuu odhanaya waa ninka waddada i baraya. Isagu wuxuu u jeeday siraadulmustaqiimkuu i baraya, iyaguna daaligii waddadan dal aqoonka ahaa bay moodayeen. Maalan nebigeenuna wuxuu yidhi caleyh afdal salaatu wasalaam, waxaa laga yaabaa barhkiin inuu barhka kale ka aftahansan yahay. Anigu markaa daahirkaan xukumaayo, baatinka Ilaahay baa yaqaana. Markaa laxnulqowlkaa loo jeeda maantay munaafiqiintu isticmaali jireen Qur-aankaba waxaa ka mida undurnaa baynu odhan jireen amba raacina, rasuulka odhan jireen raacina. Afka Yuhuudda ayaa raacinadu waxay ku tahay doqonka. Markaa raacina waa ilaalin ayay iyagu moodsiinayeen, waxaanay u jeedeen afka Yuhuudda wixii ay ku ahayd. Marka Ilaahay baa wuxuu leeyahay walow nashaau, haddaan doono, la araynaakahum, daatadoodaan ku bari lahaa, fala caraftahum, dabeedna waxaad arki lahaa. Waxaad ta hore waa aragsiin daatadooda, fala caraftahum, dabeedna waxaad baran lahayd munaafiqiintaba. Maxaad ku baranaysaa? Waad ku garanaysaa bisiimaahum, calaamadaha Ilaahay munaafiqiintu leeyihiin uu ku baray. Calaamadihii qayb ka mida Ilaahay caddi wuxuu yidhi wala tacrifanahum, waad garan oo waxaad ku garan doontaa fii laxnil qowli, hadalkooda dalabta leh. Inagoo af Soomaali ahaan laxnigan oo inaga naana carab dalab leh, lug dalab leh laga garanoog. Markaa qofku marka uu hadalka wax ku dusmaynayo ee uu carabka wax ku canaananayo iyo waxaanu ka dareyn dadkii hore indheer garadkaa, qofkas dhutinaya sida loo dareemo ayaa hadalka dalabtana loo dareemo ogyahay.
Marka Ilaahay baa wuxuu wala tacrifannahum, wallaahi baan ku dhaartay, waxaad ku garan doontaa fii laxni lqowli, hadalkooda laxniga leh ee ay ka mid tahay ereyada ay isticmaali jireen raacina, ee Ilaahay uu yidhi undurnaa dhahaba, ereygaa bedelaba. Wallaahu Ilaahay baa yaclamu og acmaalakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi sow munaafiqii sirtiisiina Ilaahay nebiga umuu soo gudbin, daatadoodiina muu barinba, ilaa uu nebigu intuu khudbad jeediyey, kac hebelow, munaafiqiintaad ka mid tahay, anta min hebel hebel buu u sheegi jirayba nebigu. Waxaa si guud ahaanabaa Ilaahay inoo yidhi markaa islaam iyo gaal iyo munaafiqba, wallaahu Ilaahay yaclamu wuxuu ogsoon yahay acmaalakum. Oo laysku keen diray, waa la isku keen daray dhammaan camalkiinuu Ilaahay ogsoon yahay. Marka waa wacdi mu'miniinta oo camalka wanaagsan ee samaynaysaan uu ogaalka Ilaahay jannaan idinku abaalmarin weeye. Munaafiqa iyo gaalka camalkooda Ilaahay ogyana waan idinka jasayn doonaa. Ilmaha yar eed akhlaaqdiisa dhaliilayso, inagoo maxaynu nahnaa? Waan ku ogay hebelow, waan ku ogay waxaad ku jirta, maxaad uga jeedaa? Dee waan ku ulayn doonaa, saw maaha? Markaa wallaahu Ilaahay baa yaclamu wuxuu og yahay, uu ogsoon yahay acmaalakum, camalkiina. Markaa gaalna waa ku tahdiid oo waa waciid, innagana waa inoo wacdi iyo abaalmarin. Ilaahay walanabluwannakum, laynagagama hadhin camalkiinaan ogahay. Markaa ogaalkaa maxaa looga jeedaa? Waan ogahay camalkiina, waan idin jazayn doonaa weeye. Oo ciddii camal xun samaysana naar baa lagu jazayn, ciddii camal saalixa la tina janno. Ilaahay baa dhaartay haddana, wallaahi baan ku dhaartay, lanabluwannakum, waan idin imtixaamaya, jihaad baan idin farayaa, cibaadaan idiin dirayaa, waxaan idin imtixaamayaa xataa naclama, ilaa aan ka ogaano almujaahidiina, kuwa mujaahidiinta ee minkum idinka mida, iyo wasaabiriina, kuwa sabraya iyo kuwa mujaahidiintaaba. Markaa Ilaahay wuu og yahay munaafiq iyo muslix waa la kala yaqaanaa. Markaa walanabluwannakum, idin imtixaamee oo idin imtixaamee, xataa naclama, ilaa aanu ka ogaanay cilmu duhuur, oo wixiina qarsoon ee munaafaqnimo iyo fulaynimo ah ayaan muujinaya. Xataa naclama, ilaa aan ka muujiyo almujaahidiina, kuwa mujaahidiinta ee minkum, xaal ay idinka mid yihiin. Dee islaamkan carabka ka wada shahaadanaya munaafiq iyo mu'min bay isugu jira, ilaa mujaahidkooda laga ogaanayo cilmu duhuur baan idin imtixaamaya. Wasaabiriina, intaan ka ogaanayno kuwa sabraya. Markaa cilmiga Ilaahay uu maanta loo jeedaa cilmu duhuur weeyaan. Ilaahay wuu ogyahay ee cilmigii baa la kashifaya, oo inaguba waynaga nidhaahnaa qofka lama barto ilaa aad jid la gasho, jabad la degto, jid wada martaan. Markaa markay balaayadeedu qofkii hesho, jihaadkiibaa dee lagu ogaanaya. Markaa Ilaahay baa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala walanabluwannakum xataa naclamu almujaahidiina minkum wasaabiriina, kuwa dagaalka Ilaahay daraaddii u gelaya sabraya ilaa laga muujinaya laydin imtixaamaya. Wanabluwa, waxaa kaloo laydin imtixaamaya akhbaarkum, wararkiina. Oo marka dagaalka la galo dadku isagunbaa warbixinta soo gudbiya, ka cararay iyo ka geesiga ah iyo ka dhaawaca qaadayey iyo kii qoriga tuuray. Markaa wanabluwa akhbaarakum, waxaan idinku jirabayaa wararkiina, warka soo baxaya bacdaljihaad baa imtixaana. Ilaahay markii uu yidhi warkiina saasaa loola socdaa oo laydiin imtixaamaya, oo iminka cibaadadu waa imtixaan, bal ka daacaysta iyo ka kale, xataa dee zakada, xajka, soomka, salaada, Ilaahay dee qofna camalkiisa uma baanee, qofka mudiica iyo caasigunbaa lagu kala saarayaa awaamirta iyo nawaahida. Ilaahay baa wuxuu haddaba in aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu, ee dhababaya can sabiilillaah, waddada Ilaahay loo mara awdaya. Sidee bay u awdayaan waddada Ilaahay? Mar waa ahlu kitaaboo sifaadkii nebigee Towraad iyo Injiil bay beddelayaan oo kii maaha bay odhanayaan. Marna waddooyinkay fadhiisan jireenba ma ka soo galo oo ay odhan jireen halkaa nin naga waashi baa joogay, ha u tegina.
Oo wasaduu can sabiilillaah, ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu ee awdaya, can sabiililah, dariiqa Alle isku dayay inay awdaan, washaaqu rasuula, ee rasuulka khilaafay ee la collaytamay, goorma? Min bacda maa tabayana lahum, intay u caddaatay kadib, lahum iyaga, alhudaa, intuu hanuunku u caddaaday kadib, kuwa waddada Ilaahay loo mara dhababaya ee rasuulka khilaafaya, kuwaasi lan yadurullaha shay-an, Ilaahay diintiisa waxba kama dhibayaan. Ilaahay cidina ma dhibi karto, laakiin waxaynu u qadaraynaa rasuulka Ilaahay waxba ma yeeli karaan, diinta Ilaahayna waxba ma yeeli karayaan. Wasayuxbidu acmaalahum, camalkoodana waa la burinayaa. Oo dee nimankii waddada fadhiistay ee nebiga ku sheegayay nin waalan, haddana dadkii soo dhaafay looga digay unbaa rumaynayey. Marka camalkoodaas digniinta ay ka dhigayeen baa hal bacaad lagu lisay Ilaahay uu ka dhigaya. Hadday munaafiqiintii yihiin amba ehlu kitaabkii horena, dee min bacdi maa tabayana lahumulhudaa, intay xaqa arkeen kadib, kuwaa diinta Islaamka isle ka hortaga ee diinta isla Ilaahay diintiisa dhiba oo nebiga waxba ma yeeli karayaan. Waxaa loogu dari doonaa munaafiqu intuu hagaagsanaa camalkiisii wanaagsanaa iyo ehlu kitaabka intay saxnaayeenba, wasayuxbidu acmaalahum, camalkoodii baa la burinaya. Mar hadday sidaa tahay, gaal iyo munaafiq warkii ah sidaa yahay, yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiintii, adiicullaahi, Ilaahay adeeca, wa adiicuu rasuula, rasuulkiisana adeeca, walaa tubdiluu acmaalakum, camalkiinana ha burinina. Mu'miniintii ayaa Ilaahay la hadlay. Waxaa la faray in Ilaahay la adeeco oo diinta loo hogaansamo. Wa adiicuu rasuula, waxaa la faray rasuulka in la adeeco, Qur-aan iyo sunnaba, wax alla wixii afkiisa ka soo baxay, qowl iyo ficilba. Waxaa lagu gebagabeeyey markaa Ilaahay adeecdaan, rasuulkiisana adeecdaan, walaa tubdiluu acmaalakum, ha burinina camalkiina. Waa munaafiqnimo ha ku burini, istusnimo ha ku burini, oo camalka Ilaahay u khaalis yeel. Manni ha ku burini, oo dee Qur-aanku waxaynu ku barannay qofku wuxuu bixiyey hadduu ku tar sheegto camalkiisa wuu buraysaa sadaqadaasi. Markaa walaa tubdiluu acmaalakum, munaafiqnimo ka ilaali, istusnimona ka ilaali, manina ka ilaali, intuba way acmaasha way burinayaan. Markaa muminiintii baa leeyahy idinkaa diintii ku intifaacaya, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. De waa maanta sunnaha nebiga qaatay, Qur-aankana ku caanfasha, sunnihiisina yeela. Walaa tubdiluu acmaalakumna waynu fahmnay, saddexdaa macnaba way leedahay. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, wasaduu can sabiili illaah, Ilaahay diintiisiina isku dayay inay hor joogsadaan, uma maatuu, dabeedna sidaa ku dhintay, walxaal hum iyagu kufaarun, gaale ay yihiin, falan yakfir allaahu, Ilaahay uma dhaafayo dembigay galeen, lahum iyaga. Aayaddani waxay rajo u reebaysaa gaalkii iyo munaafiqii. Inta aanu qofku dhiman albaabka toobaddu wuu u furan yahay. Laakiin dagaalkii, aayadda sababnasuulkeedu, dadkii ku dhintay dagaalkii Beder ee gaalada ahaa ee hantidooda ku bixinayey ayaa Ilaahay leeyahay, iyo dee weligeedba gaal oo dhan oo dhintay isagoon ashahaadan ayaa Ilaahayna barayaa wixii kale rajay leeyihiin. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, dee gaalnimo ku hana qaaday ee ku barbaaray, wasaduu can sabiilillaah, Ilaahay diintiisana isku dayey inay ka hor tagaan, waaba kufaartii Quraysheed ee mushrikiintaha ee Beder u soo dagaal tegeybe ee xoolahooda ku bixinayeyba, uma maatuu, dabeedna ku dhintay gaalnimadaa iyo cadaawaddaa hantida ay ku geliyeen diinta iyo nebiga ku geeriyooday, walxaal falan yakfir allaahu lahum, kuwaas Ilaahay uma dembi dhaafayo. Laakiin wixii ka soo noqda dembi kastoo uu galay iyo gaalnimada, wixii kastoo Ilaahay uu dembi dhaafi karaa. Mar hadday sidaa tahay, gaalana rajadaasi u laaban tahay, falaa tahiinuu, muslimiintiiyay ha daciifina oo ha isdhiibina oo ha odhanina gaaladu way naga awood badan tahay. Falaa tahiinuu, ha daciifina oo ha isdhiibina, Watadcuu ila silmi amba ila salmiba markaa daciiftaan, watadcuu walaa tadcuun bay ka dhigantahay, laadii horaa u qadaran, ha ku yeedhina ila silmi sulx oo aan heshiina gaalada ha ugu yeedhina intoo iimaankiinu daciifo oo xooggiinana qawadaan. Walxaal antum idinku aatiin alaclowna kuwa sarreeya ee guusha leh, wallaahu ilaahayna macakum uu yahay. Ila gaalo iyo islaam bay laysu hayaaye, falaa tahiinuu, ha baqanina oo ha isqalbi jebinina oo ha isdhiibina markaa aad daciiftaan. Watadcuu ila silmi, aad nabadgelyo ku baaqdaan. Marka ila salmi iyo ila silmi labada siinkoo la fadxiyo iyo soo la kasi labada qirba way bannaan tahay, laakiin inaga waxay inoo qoran ila salmi, isdhiibid, sulux ha ugu yeedhina oo heshiis ha la gelina. Walxaal antum idinku maatihiin alaclowna kuwa sarreeya. Nebiga sarraynta maanta la sheegayo wuxuu tirada iyo hubka iyo tayada maaha, waa iimaanka. Aliimaanu yuclaa walaa yuclaa calayh. Nebigaa inoo tilmaamay iimaanku inuu isagu sarreeyo, cid ka sara maraysaana aanay jirin. Marka waantum laclowna, idinkaa sarreeya oo iimaan ku sarreeya, oo midkiina keliiba labuu la dagaalami karaa, kunka islaamkaaba 2000 oo gaalba iska celin karaan. Markaa idinkaa sarreeyee waxba ha ku yeedhina, ha daciifina, dabeedna uu ku yeedhaan sulx. Silmigu waa sulx. Wa antum laclowna, idinkoo gacanta sare leh, iimaanka sarena haysta. Wallaahu ilaahayna macakum bilcawni wanasri. Maciyadu Ilaahay gaal iyo islaamba uu maciisa yahay baa jiro. Dee mid walba waa kii iminkayna lahaa wallaahu yaclamu acmaalakum. Markaa maciyadaasi gaal iyo islaam iyo munaafiqba, laakiin ta maanta Ilaahay uu sheegay wallaahu macakum bilcawni wanasri buu Ilaahay idinku kaalmaynaya weeye, oo Ilaahay muslimiintuu la jiraa. Walan yatirakum acmaalakum, camalka aa Ilaahay daraaddii u samayseen ee jihaadda ee sadaqadlana Ilaahay idinka nusqaamin maayo. Wax yar iyo wax badan waxaa samaysaanba Ilaahay xaggiisuu idinka abaalmarin doona. Markaa walan yatirakum acmaalakum, idinka nusqaamin maayo camal wanaagsan wixii aad samayseen. Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan soo socota waxa uu kaga hadlayaa Ilaahay muslimiinta aakhiru jeclaysiinaya in diinta loo dhinto, in diinta loo hiiliyo, in Ilaahay kalaamkiisa la kor yeelo, laa ilaha illa Maxamed rasuulullah loo dhinto. Waxaa hor taaganina inay adduunyo tahay, adduunyana Ilaahay agtiisa qiima aanay ku lahayn bay aayadda soo socotaa inooga warramaysaa. Ilaahay baa wuxuu yidhi inama alxayaatu dunyaa, noloshan adduunyada ee liidata nolosheedu lacibun walahw, waa lacibun, waa lacib. Licibka waxay yidhaahdeen mufasiriintu, marka dadka reemiyiga markay caruurta xoolaha la joogto, wax saalageel la yidhaha baa la dhaqan jiray, amba kariir amba wax yar oo la ciyaaraa la jeexdaa. Hadhow markay xooluhu meesha dhaafaan baa la yskaga tagaa. Marka licib waxaasaa la yidhahdaa. Lahwiguna waa wax allaala waxa Ilaahay daacadiisa kaa mashquuliye, shaxle ee turub leh ee waxaan imaka la ciyaaraa, xataa kubadda ku dar, waxaa la yidhaha ciyaar waayeel. Licibkuna waa waxa carruurta yar ciyaarto, lahwiguna waa waxa Ilaahay daacadiisa lagaga mashquulo ee waayeelkuna sameeyo, kubaddu ugu yartayba, amba wax la salaaxo ha noqoto, moobil la eego, waxay doontaba ha noqoto. Marka Ilaahay baa wuxuu yidhi subxaana wa tacaala adduunyada nolosheedu, inama alxayaatu dunya, adduunyada nolosheedu ma aha. Adduunyada waxaa loogu magacaabay adduunyo liannahaa danii'a, way liidataa horta. Jiifa ayuu nebigu too bakti yar buu ku tilmaamayba. Markaa gebigeedii baa la yidhi lacibun walahwu, inteeda badan ee aan islaam adeegsanaynin. Marka mar haddii adduunya sidaa tahay, wain tu'minuu, inaa Ilaahay rumaysanayo wax rumayn u baahanba, watattaquu, aa Ilaahay cabsataan, intaa shardiyaa. In tu'minuu, haddaba haddaa Ilaahay rumaysaan oo watattaquu, Allah ka cabsataan, yu'tikum, wuu idin siin doonaa, ujuurakum, khayr ujuurta aa shaqaysateen buu hawaabkeeda idin siin doonaa. Ujuurta waa ujratul camalkan maanta qofka shaqeeya la siiyo ayuu la mid yahay. Marka camal wixii aa qabataan Amba jihaad ha ahaado, amba diinta islaamku ha noqoto loo hiiliyo, amba sadaqad lala baxo, yu'tikum, Ilaahay baa idiin siin doono, ujuurakum, mushqaayadiina. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiin maayo, amwaalakum, xoolihiinna laydinma weydiinayo. In yas'alkumuuhaa, haddii laydin weydiiyo dhammaantood, fa yuxfikum, aa ku bakayshaan markaa fa yuxfikum, wixii aa ku bakayshaan unbaa loo jeedaa oo bukhliga. Horta aayadda halka hor markaynu fahmnamada akhirkeeda fahmaysaa. Walaa yas'alkum amwaalakum laba tafsiir bay leedahay. Xoolihii waa tan seke laga rabo, ee xaj laga rabo, ee masaakiinta lagu leeyahay si adigoo ajirdoona. Haddaba waxaa laydin leeyahay bixiya. Walaa yas'alkum, Ilaahay idin weydiin maayo, amwaalakum, xoolaha leediin idinma weydiinaye, xoolahan isagaa abuuray ee wax igaga soo celiya weeyaan horta tafsiir. Oo xoolahan laydin weydiinayo, sekada laydin leeyahay ka bixiyo ku xajiya, waa wax Ilaahay idin siiyey, wax idinku aad leedihiin ma aha. Amaba walaa yas'alkum amwaalakum, xoolihiinnii jamiic ahaan laydiin weydiin maayo, ee 40kii adhi ana neef ka bixiya, 100kii dirhamna 5 dirham ka bixiya, waa wax yar oo ka mida bixiya. Marka walaa yas'alkum amwaalukum, xoolihiinnii jamiic ahaan laydiin weydiin maayo, ee wax yar oo ka mida baa laydin leeyahay sadaqadaysta. Hadday sekatayna wax yar ka bixiya baa laydin leeyahay. In yas'alkumuuhaa, haddaba haddii dhammaantood laydin weydiiyo, fa yuxfikum, dabadeedna laydinku celceliyo, waar bixiya dhammaantii bixiya laydinku celceliyo, tabkhaluu, waa bakaynaysaan. Xooli ee fa yuxfikumta waa ilxaax oo kale la macno tahay. Wixii intoo dhammaantood laydin weydiiyo laydinku celceliyo, ila Ilaahay dadkiisa wuu yaqaanaaye, tabkhaluu, waydun bakhayli oo dee waxba waydun bixin waaye. Wayukhrij, dabeedna waxaa soo bixi doona, adqaanakum, bakhaylnimadiina iyo inaydaan diinta xilkas u ahayn. Diqnigu sideedaba waa waxa xunee laabtaada ku jira. Markaa Ilaahay diintiisii wax ku bixiya laydin yidhi iyo sakadii laydin yidhi bixiya, ilama wada xumidine, markaa laydin wada keena, xumaantiina soo baxaysa wey. Markaa fa yuxfikum maxaynu ku macnaynay? Laydinku celceliyo weyan. Haddii xoolihii oo dhan laydin idhahdo keena oo laydinku celceliyo, ficil walba mastarkiisa waxaa ka dhalanaya bukhli, dabeedna tabkhalu, waa bakhayli doontaan. Dabeedna markaa bakhayli noqotana maxaa soo bixi? Wayukhrij, Ilaahay baa wuxuu muujin doonaa, adqaanakum, dee xumaantiinaa muuqan doonta. Marka haa hooyay baraaruga oo antum idinku haaulaa'i iyo haaulaa'i kuwanow tudcawna, waxaa laydinku yeedhayaa, litunfiquu fii sabiili illaah, jihaadka in aa wax ku bixisaan, waddada Ilaahay in aa wax ku bixisaan, sunno iyo waajibba ayaa laydinku yeedhayaa guud ahaan. Markaa tani waa tii ile baryo maaha, tawaajibkiiyo waa tii sunno ahayd iyo jihaadka. Haa waa baraaruga uun, dhagaha fur oo antum idinku haaulaa'i yaa haaulaa'i kuwanow lala hadlayo, qur-aanku la hadlayo, hee tudcawna, waa laydin yeedhayaa. Maxaa laydinku yeedhayaa? Litunfiquu fii sabiili illaah, Ilaahay diintiisa inaad wax ku bixisaan. Sideedaba infaaqu wax alla wixii waddo khayriya lagu bixiyo oo dhanba weeyaan. Marka fii sabiili illaah sadaqadii oo dhan baas, wixii masaajida lagu bixinayay, wixii malcaamad lagu bixinayay, wixii danta guud lagu bixinayay, wixii jihaadka lagu bixinayay, inay sunno tahay taasaa u daliila, tunfiqu fii sabiilillah. Oo zakada dee jihaadka iyo laguma bixinayo masaajid iyo malcaamad, ee sideedda sinfi ee Ilaahay uu yidhi siiya unbaa la siinaya. Marka waxaa laydinku yeedhayaa inaad waddada Ilaahay wax ku nafaqaysaan. Fa minkum yabkhalu, mid ku bakhayloobaya. Waman yabkhal, haddaba ka bakhaylaa ee waxaa Ilaahay siiye ku bakhaylaa, fa innamaa yabkhalu can nafsihi, wax naftiisu ay u aayi lahayd markuu dhintuunbuu ku bakhaylay, cidna waxba muu yeelin, Ilaahayna uma baahna.
Wallaahu ilaahayna alghaniyu waa ka hodanka ee isaga loo baahan yahin, cidna u baahnayn. Wa antum alfuqaraa, idinkaa baahnayaal ah. Marka ilaaha aa u baahan tihiin ee hodanka ah, sadaqadiinnu waxba ma taraysee, idinkiiunbaa naftiinnii ku bakhaylay. Wain tatawallow, waxaynu soo marnay wain tu'minuu watataquu yu'tikum ujuurakum. Marka wain tatawallow, iimaankaa iyo alla kacabsigaa la faray hadday ka jeestaan, Nebi Maxamed markaad gaadhsiisto hadday jeesataanba, fain tatawallow, innagaa laynala hadlaya oo taawulkhitaab. Fain tatawallow, hadday ka jeesataan, wain tu'minuu watattaquudaa, yastabdil, ilaahay baa wuxuu bedel qaadan doonaa qowman hayrakum, dad aan idinka ahayn buu idinku bedelan. Uma laa yakuunuu ahaan maayaan kuwa laydinku bedelay amhaalakum, kuwa idinla mida xagga iimaanka iyo xagga alla kacabsiga iyo xagga waxbixinta. Markaa shardigani shardigii hore wain tu'minuu watattaquu ayuunbaa laleeya. Wain tatawallow, haddaa ka jeesataan ama muminiinta hadday jeestaanba, yastabdil qowman kayrakum, dad aan idinka hayn baa laydinku bedeli. Markaa ibni aadankan waxaan ahaynba oo ka dhiga nugul in loo jeedo iyo in loo jeedo nin walba ilmihiisaa ka khayr badan doona, oo dee Khaalid bin Waliid baa waxaa Waliid bin Muqiira inoo dhalay Khaalid. Markaa mid kaa fiican baad dhali doontaa in loo jeedo. Yastabdil qowman khayrakum, oo nin walba oo dee diinta aan waxba u qabanba inankiisii oo ka fiican oo ka ima wanaagsan inuu iman doono. Oo waxaad ku dareemaysaa uma laa yakuunu amhaa, amba intoo waxaan ilmo nebi aadanba ilaahay uu baabiyo uu rogo ayaa nooc kale inagu aynaan aqoon oon malaa'igna ahayn jinna ahayn baa laydinku bedeli. Uma markuu ilaahay bedel qaato ummad kale, laa yakuunuu ma ahaan doonaan amhaalakum, kuwo idinla mid ah xagga iimaanka iyo daacada. Wallaahu subxaanahu wataala aclam. Waxkam.